Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashii Barwaaqa. Channelka nagala socotaana waa La Wadaag Channel. Haddaad nagu soo cusubtahay, walaal, soo dhawaaw. Please subscribe tan hanala dhaafin. Haddaa hore noola joogtayna, mar labaad soo dhawow. Maalin horeta waxaan soo dhigay video kaga hadlaya productiga CeraVe-ga. Haddana abaayo kale isoo weydiis inaan kasoo hadlo productiga Cetaphilka. Cetaphilka horjaba aad u fiican yahay productyadeeda. Badanana waxaa ku jira waxyaaba aad maqaarka ugu fiican, sida bamboo extractiga, vitamin E-ga iyo pro vitamin B5-ka. Intaasoo maqaarka aada ugu fiican. Meesha hadda waxaa ku aragtaan waa cleanseryada wejiga lagu dhaqo. Waxay haleelaan cleanserya aada ugu fiican wejigaaga hadda ugu dry, aada u qaleel ama aada qaleel u yahay, ama haddaa haysato weji iska normal ah ama qaleel yar oo ku jiro, waxa dhanba waad ka helaysaa cleanserya aada u fiican. Waxaa kale haayaan cleanser oo exfoliating ah oo wejiga aad asna ku nadiifsan kartid iyo jirka, waxa dhanba. Waxaa kale sida meesha ku aragtaan ay haayaan moisturizer oo aada ugu fiican, ama hadda wejiga impurities ama wasaq kaa leeyahay, haara kaa galeen, madmadow, duleela wax kaa leeyahayna, waxay hayaan kuwan kale Bright Hillsiga la dhahayo oo aadka ugu fiican haddaad haar leedahay, madmadow wejiga kaaga jiro, nabra nabra inay kaasoo baxeen kugu reebeen, aad ugu anfacaya. Marka aniga waan isticmaalay, waana ka helay. Please, haddaad ninka isticmaashada ka hesheen, commentiga ku reebo.